Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Maareeyaha guud ee dekedda weyn ee Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, ayaa fuliyey ballanqaadkiisii ahaa inuu abaalmarin doono dadkii ka qayb qaatay soo qabashada konteenarkii siday waxyaabaha maanka dooriyey warbaahinta loo soo bandhigay 16-kii Oktoobar bishii tagtay ee sanadkan 2025. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maareeya ku-xigeenada dekedda Muqdisho, iyadoo qaybaha la guddoonsiiyey abaalmarinta dhiirigelinta ay kala yihiin hay-adaha amniga sida booliiska, hay-adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa abaalmarinta la siiyey agaasinka furdada iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Nuur Ameerika, ayaa sheegay in lala xisaabtami doono oo sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku dhiiratay in dekedda Muqdisho ay ka soo dejiso wax kasta oo halis ku ah bulshada iyo amniga caasimadda. Cabdulaahi Abshir Kaarshe, maareeya ku-xigeenka dekedda Muqdisho, ayaa ka warbixiyey abaalmarinta.
Waxaan maanta halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinay hay-adaha amniga, customka iyo sobis oo ka shaqeeyey container muqaadaraad oo hadda kahor aan ku qabanay dekedda. Sidii bishii hore 16-keeda aan ballan qaaday inaan abaal mari doono cid kastoo shaqadan qabatay. Waxaan u garanay afartaas hay-adood inay ahayn afartii hay-adood oo ka shaqeysay in la qabto containerkaas muqaadaraadka ah. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo garab ka geysata qabashada iyo horumarinta dekedda saasoo kale u abaal mari doonaa. Waxaan kaloo rabnaa mar kale inaan caddeyno inaan shaqadii dekedda oo habeenkiina inay sideeda noogu socoto, annagoo ka feejigan in maadaama shaqadii badatay in waxyaabaha maandooriyaha iyo waxa lamidka iyo amniga waxyaabaha waxu dhibaya in aan si feejigan ayadana aan ula socon doono. Waa mahadsantihin.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.